Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Taariikhda wax walba ayadaa xusaysa, taariikhdu ayadaa wax walba sheegaysa, taariikhdu ma qarsanto waaye. Dhagartaan dadka Soomaaliyeed saas loogu assassination siyaasadeysan wax ka horreeyey ma jirin. Farmaajo siyaasad la isku dilaa oo arrin siyaasadeed la isku dilaayay waa wax noogu horreeyey. Horta dadku inay fahmaan waa ka horna ma soo marin siyaasiyiin isdiida waa jiri jirta, laakiin in la isdilo ma dhici jirin. Shabaab in wax dilo waa dhici jirta. Fiiri, shabaab inuu wax soo weeraro oo wax dilo waa dhici jirta, laakiin ma dhici jirin in assassination saan oo kala maarata siyaasiyiin loo qarxiyo. Waa jirtaa in shabaab wax ka daba jira, laakiin tan waa siyaasadaysan tahay, wax siyaasadaysan. Waana sheego markii igu muuqaalka hadda idiin soo bandhigayn qaybta hore barnaamijka, qaybtiisa hore waad ogeedeen, hadda waa arkayseen sida gabadhan hore uu sii sheegto, way sii sheegtaba in gacanta Farmaajo iyo Yaasin Farey ayadaa sheegi doonto, afkeeda ku sheegayso, afkeeda ayadaa ku sheegayso. Aniga kama dhalin, macnaa dadku inay cabsidaas ka qabaan inaan saas laga cabsan, ayadaa caddaynayso oonan maarata aan haba yaraata aan qarinayn. Annagu marka waxaan noqonnay neef maalin mid inta lasoo wato si la rabo laga yeelayo. Tan marka bal ina adeeryaalo haddaad fahmi kartaan hadalka gabadhaan ku hadashay miyuusan ahayn hadal dardaaran? Ma hadalka gabadhaan ku hadashay ayaa hadal qarisa ah? Bal mar kalaan dhegeysana, dhegeysta.
Iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas maku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay. Waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenaayo, muxuu macno kuu samaynaa?
Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan. Waxaa caddaynaysaa in cabsida la cabsi laga cabsanaa nimankaasu ay waxyeello geysan karaan. Aniga qof aan waxay ii geysan karin kama cabsanaya. Gabadhaanu inta meel soo istaagta ma dhahdeen hebel iyo hebel ha ka cabsanina. Yacni waxaa waye gabar la cabsigeliyo waa. Hadalkaan waa hadalka meesha socoto waa. Haddii biri dhibaata ugu timaad, iyagaa responsibilitaada iskala waa. Macnaha waa caddayn kugu filan qoftu markay dii ku tira war hebel iyo hebel ha ka cabsana ee la dilo, yacni waxay lamid tahay hebel hebelkaa dilo waa. Dadka laga cabsanaya ay sheegaysay oo madxaf meel bulshada idaacadaha horteeda iyo TV horteeda ay ka sheegtay ay tiri hebel iyo hebel yaan laga cabsanin. Taasaa waxay markhaatimo doonto ku ah. Sababtoo dhibaniha waa ogyahay qofka meesha laga soo galo, wuu ogsoon yahay. Marka waxay ku caddaynaysaa in gabadhan si cad nimankan u bartilmaameysadeen si loo dilo, dhaqdhaqaaqa iyo xuquuqda ay u doodeyso laguna quusiyo kuwa kale raba inay u doodaan. Taas waa fiiri, ninka biri raba ama gabadha biri rabta inay u doodo Ikraan si loo cabsigeliyo, cabsigelinta ileen aniga lafteena hadda baarlamaanka waxaa lagu shubaa waa NISA. NISA maxaa loogu shubaa? Weli ma ka fikirteen waxa ciidanka NISA loo geena baarlamaanka? Ma ka fikirteen? Waxaa loo geenaa waxay tahay baarlamaanka in lagu cabsigeliyo. Hadda warar waxaana soo gaaraa inay maxaabiis yihiin qaarkood oo sida maxaabiis loo maamulayo. Marka sababta loo yeela inaad fahamto waaye dilka Ikraan. Waxa la dilaya Ikraan ma aha ee baarlamaankaa la sii dilay. Hadda bal dhegeysta warkii, baarlamaanka ayaa la sii dilay. Waxaa la dilay maaha Ikraan hadda, laakiin baarlamaanka Ikraan ku dhahay. Aamino maaha. Aamino waxa loo dilay waxay tahay wax kale maaha, waa laba sibood. Ikraan iyo se ka hadlin baarlamaanka soo socdan iyuuna ka hadlin waa ciddii hadashana saasaan u qarxinaynaa waa saas waa cadda, laba isweydiin ma leh. Laakiin baashaan waxaa arkayna hadda qaraxyada socdaa waxay tahay aan kuu fuudeeyo, waa loo fuudeynaa shabaabkii. Shabaab mogtahay mabaadi'aa jirtay qabaan shabaabku. Mabaadi'da qabaan waxay tahay dadkoo dhanba inay laayaan, waxba ka reebin. Marka hadda waxay qaataan waa loo sahla. Waxaa layidhi markaad qarxin qarax markaa rabtaan annaga qarax kuusoo gudbinayna, meeshaa rabta wax ku qarxi, meeshaa rabta wax gee, dhaqaalana ku qaado. Hadda Farmaajo ka amar qaataan shabaab waaba Farmaajoba. Haddaad aragto shabaab iyo Farmaajo waa isleeyihin. Waxaana ku caddeynaa taliyayaasha ciidamada dhan meelaha dhanba ayaga haysta. Fiiri, ayagaa wad haystaba hay'adihii xataa shalay ka dhowr sano dhan shabaabkiyaa lagu dhex wadar si maarata loo kala aqoon waayo, hay'adihii dawligan loo baabi'iyo, nin walbana cabsi la cabsi geliyo. Hadda nidaamkan waa nidaam lagu dilaayo, waana fariin usii dhacaysa baarlamaanka soo socda, fariin loo dira waay oo leeyahay haddii aad hadasho, haddaad dhaqdhaqaaq samayso, ku dilayna. Saas waa macnaheedu cabsigelin loo sameynaya, waa shaqa lasii qabanaya. Waa Aamino darteed uma dhiman, Ikraan darteed keliya ma aha, cadaaladda keliya ma waxay u dhimatay, laakiin waxay u dhimatay waxay tahay in lagu sii cabsigeliyo cid walbo saas. Marka in dadku fahmaan waay. Haddii marka hanaankii taas ay naga gasho, waxaa fahmaysaa inay meesha u leeyitaa marayso. Waxaan rabaa marka inta daawatadan waxaan rabaa marka isku hay dambeysay Aamino aniga waxay nagala dhexaysay Soomaalinima igala dhexaysay, wallahi wax kale maaha. Waxa igala dhexeeyey wax kale maaha. Aamino qof oo wadaniyadda iyo gabadhaas xuquuqda u doodaysa keliya darteed aan ku jeclaadaan ahaa. Ilaahay dartiis waa la xiriiray, si Soomaalinima ula hadli jiray. Maalinka ugu dambeysay oo aan isla hadalnay, taariikhda ugu dambeysay aan isla hadalnay waxay ahayd halkaan ku qoranta, macnaha aan isla maya waa fariina u duubay, fariintii igaga soo jawaabtay. Macnaha fariina u duubay markaas Aamino, markaas fariina u duubay, fariintii igaga soo jawaabtay waxay ahayd halkaan bal fiirina. Wallahi Allah xildhibaan Aamino Allah u naxariisto, laakiin waa runtii waxaa waaye xanuun aad xanuun badan waa. Waxay ahayd 20-kii Maash, maya, maaha sefracdi, maaha, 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 astafurlah, maaha, 8-dii Maaj waa 8-dii Maaj, bishaa 8-deedii ayaa markii ugu dambeysay oon ismaqlaay, markii ugu dambeysay ismaqal. Markaas aan isla hadalnay, codan u reebay, fariinan u reebay, fariintan ku dhiirigelinayo, markaas oon ku dhiirigelinayo ayaan u reebay. Fariintii igaga soo jawaabtay. Mal aan dhegeystana fariintan tayda aan duuban idin dira, kadibna tii aan iisoo dirtay igu soo jawaabtay ayadan maqashina. Ilaahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo, faatixadan ay nagula marti waan jeclaan lahay.
Xildhibaan Aamino abay, horta waa ku salaamay. Waxaan rajeynayaa horta in Ilaahay ku nabad yeelo meel kastoo aad iyo saacad walbaba Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan kolleytaba aan ay la tahay ama ii muuqata inaad tahay rajada dadka Soomaaliyeed. Waxaa tahay gabar runtii aan aad ugu faraxsanahay sida xuquuqda gabadhi walaashaa ahayd aad u garab istaagtay. Ilaahayna wuu ku ajir siinayaa, waajibaadka ku sarreeyna waad gudatay. Balse mid baad ogaanayna annaga, soo bixitaanka xildhibaannimadaadu waa rajada dadka Soomaaliyeed. Haddii adiga lagu waayana, waxaa dhimatay rajada dadka Soomaaliyeed iyo rajo laga qabo cadaaladda in la helo. Waxaan ku rajo weynahay, annaguna aan taageero ku fidaynaa baraha bulshada, in Ilaahay uu kasbo inaad guulaysato.
Xaquna waa mid walba guulaysta. Marka waxaan ku leenahay walaalaha ku garab taagan ayaan nahay liwajlillahi dartiis, Ilahay dartiis iyo hawsha wanaagsaneed ee shacabka Soomaaliyeed u qabsatay, gaar ahaan sida aad xaqa u garab istaagtay ayaan garab kugu siinanaa liwajlillahi, Ilahay dartiis. Abaayo, waxaan kula garab taagannahay walaalaha ku jecel baan kamid ahay, qalbiga kaa jecel, ku xasuusta saacad walba. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay waxaad jeceshahay
Ka qaybgalaa taleefka soo galay, bal ka qaybgalaasha jaarisiinana markaan, bal insha Allah iyadoo maqli doono. Saaxiib, magacaada halkaa joogto saaxiib, marka horeysa ka qaybgale u horreeya tahay.
Asalaamu calaykum. Jarmalka jooga Cumar Aadan baa la yidhahdaa.
Cajaladdaa rab inaan dhameeyo, laakiin suuragal ma tahay inaad iga aamusto hal daqiiqo intaan cajaladda dhameynayo? Hal daqiiqo.
Ah ah ah.
Hal daqiiqo, ha raallah, hal daqiiqo. Ilaahay ha dhowro. Waan dhamaystirna bal.
Iyo xilkaad ordayso mid kasii sarreeya in Ilahay ku gaarsiiyo. Annaguna waxaan ku leenahay waad guulaysanaysaa, hor u soco. Waanu Axmeda, madaxa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo kule Ilahay kula jiro. Amiin.
Waa mahadsantahay walaalkay, waan kaaga mahadcelinaya. Cafwan inaan ishaleeli weyne, dhowr jeer soo wacday. Marka aboo mashquulka iyo wax lagu jiraana ii saamaxaynin inaan markasta telefoonka fursad u helo. Marka aboo waan kaaga mahadcelinaya wanaagaada, niyad samidaada iyo garab istaagaada intaba. Thank you aboo, Ilahay adigana ajri xasanaadka kaa siiyo. Waa mahadsantahay.
Wallahi halkaas halkaa igaga tagtaan hadalkaas maarata iskugu dambeysay, isu duceynay ay maarata aan isku kala dhaafnay. Ma fahamtay? Aniga Soomaalinimo maanta qabiil waxaan iskaga nimaadnaa, Soomaaliya iskugu nimaadnaa, magaca Soomaaliya iskugu nimaadnaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fikirayaan inaan Axmed ani qabiil ahaan aan gabadhaas ugu doodayo ama nacayb aan u qabo Farmaajo un qabo. Mar waxaas niyo nacayb gaar uma qabneen. Dadka dhibaatada iyo xaqa waxa uu yahay qof walba waxay taan ku tilmaamayaan, cidda nugu jeclaanaysa, cidda nugu necbaanaysa, laakiin Ilaahay ba xaqa jecel. Laakiin anigu waxaan ka hadlayna waxay tahay xaqa inaan runta sheegno, aan ka cabsan, Ilahay dartiisa aan u wadnaa barnaamijyada aan sameynano. Qof dhaqaale kama qaadano, cid dhaqaale nagu siisana ma jirtee. Waxaan si Soomaalinimo u hadlayna. Baraadahay, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, raallahuna kaa jira daaye, waa ka gooye, waa ka xumaa. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Halo, Ma maqlaysaa?
Halow, haa, magacaada halkaa joogto? Si wanaagsan.
Halo.
Walaalo, ma maqashina maqalkaa si ma maqashina? Maxaa dhahay? Si wanaagsan aan kuu maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Walaal.
Yaa brother.
Jarmalkaan jooga, magaalada
Jarmalka, magacaada adoo mahadsan. Magacaada saaxib?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed, haye Maxamed, soo dhow saaxib.
Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed.
Maxamed, barnaamijka ma la socotaa saaxib?
Aad baan barnaamijka waan la socdaa, laakiin iyo mushkiladda taagan waxa weeyaan ninkii waa la ogyahay inuu sidii shabaabka isku qabteen oo uu la tafan yahay oo uu ninkii yahay oo qaabkan Soomaaliya iminka ku dhammaan oo shacabkiiba ku dhammaadeen. Dadkuna dhibtii huwan yihiin oo baqdin baa haysata. Baqdintaasna waxaa la baahayay in hingadaha la tuuro oo mar keliya dee wax laska celiyo oo ninkan meesha laga saaro, loogu dhaco oo dee dad infantry dee galaan meesha. Maaha in la dugsado waxaan oo kale in la dugsado maaha. Maalin walba qofkii dhaqaaqaya haddii la gudo yaa noolanaya dabeet Maantadaas soo haraysa.
Ma wax la wax Wallaahi niyow. Wallaahi horta waa saad u jeedayso Maxamedow, waan aragnaa dhibkaanuna wuu jiri jiray, laakiin
Looma baahna maanta macquul maaha in lasii eegto nin argagixiso oo meesha dhex fadhiya in la eegto maaha.
No, exactly.
Ninkan waa argagixiso, waa argagixiso. Cid beesha caalamkuna waa ogtay, waxay dadka ugu daawanaysa lama garanayo. Maanta waad ogeed wixii ka dhacay meeshii xeradii ay joogeen.
Muqdisho Arab Sax.
Nimankii maanta la dilay ugu fiicneed xildhibaanada wixii joogay meesha dhiig lahaa waa ta caawa la dilay. Marka macquul maaha, waxaan wax la eegan kara maaha. Ninkan in meesha laga qabto oo dadku ugu dhacaa shacabkii. Haddii dadkii kale waxba iska celin kari waayeen, madaxdeeda haddii fulin kari weyday amaro kuwa hore iyo kuwa dambeba haddii fulin kari waayeen, waa inay shacabku daato ugu daataan meesha oo ninka ka soo saara meesha.
Sax.
Oo nin argagixisaa baa dhex fadhiya, ninkan argagixisada iyo labada nin ee kale ee la jooga. Saddexdaa nin baa meesha dibdoodaba darwarinaya Soomaaliya. Macquul maaha niyo ma addoomeena ma webiyana lagaga qabanaya maalinta dambe.
Wallaahi horta saad u sheegt Wallaahi sida ku muuqata waaye, waana wax iska cado sar muuqa su'aalka dhan, laakiin waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed, aad moodaa weliba dadka reer Muqdisho aad iyo aad inay u sabar badan yihiin. Mar walbana la leeyahay ereyga ay ku sabraan ay tahay ninkaan shalay cod buu ku yimid.
Samir looma baahna waxaan, samir maaha, waa samir maaha waxaan, samir maaha, samir maaha waxaan, samir maaha. Biniaadanimada xataa way ka baxsanta waxan, maaha samir. Samir maaha. War waxyaabaha noocaasa lama dugsado. War waxyaabaha noocaasa lama dugsado. Waar shacabku ha kacaano, ninkana iska soo qabtaan. Ninkii mudan yihiin oo nool yihiin ha iska qabtaan. Haddii kale wallahi webiyada la jiijiifinaya, wallahi laga qabtaa waxaweye.
Maanta wixii ka dhacay maxaad u fasiri kartaa maanta iyadoo shan checkpointi la dhaafay, Saraakiishii dharkoodii la xiran yahay, garaado la wato, in halkii teendhada
Waa ii fuutaan ku fuutiye wey, waa ii fuutaan ku fuutiye wey.
Wada shaqayn waaye, wada shaqayn.
Waa isku shaqaysanay, waa wada shaqaysanay.
Hadda beryahan waa qaraxyadii lagu yiqiinay shabaabku meelo bay iska qarxi jireen, hoteelle qarxi jireen, meelahaas aa jireen, wixii waa dhameeyeen.
Waar islaanta indhaala baana ka qarsoonayn. Waxaan in la isu fuutinay ninkana waa argagixiso, nin argagixiso ana uu haystaayo lacagtii Qadar baana arlada lagu rogayaa. Qadarna waa in ciidan loo diraa dowlad dadaan dowladdaba ahayn oo shacab ah oo boqolaala inay ka digaan baa fiican Qadar oo yidhahdaan lacagtaada naga jooji. Oo caalamka loo sheego dhaqaadaha nalaga joojiyo lacagtan oo qayladhaan la sameeyo oo ilaa 20,000 oo qof lagu tago Qadar oo la yidhaha lacagtaada naga joojiya.
Exactly.
Argixisana loo adeegsanayo. War waxaa macquul maaha lacagtan soconaysana hala joojiyo, ninkana meesha loogu galaa laga soo qabto.
Sax. Alla Ciise guuleyste Maxamed, aad aad iyo aad kaaga mahadcelina sida soomaalinimada leh, qiirada leh, wadaniyada leh oo runtii barnaamijka qayb uga noqota.
War shacabku ha kaca.
Allah ku cuseeyo, guuleyste saaxiib. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waxaan dhiig joojinaa wadnaha ilahay in ummadda qayrka waafajiyo. Aadan kaga mahadcelina brother. Halo, magacaada halkaa joogto?
Walaalo, fiiri, aniga Faaduma lay dhahaa, kow dheh.
Faadumo oo joogta, magacaada Faadumo oo joogta?
Waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa, kow dheh.
Faadumo, Jarmalka maa taleefankan Holland waaye, maxaa dhahay?
Holland waaye, haa, laakiin xuduudka Jarmal waaye.
Aha, haye.
Aniga xuduudka Jarmalkaan deganaa, ma fahamtay?
Faadumo, haye, barnaamijka ma la socotaa?
Walaalo, waa la socda. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kow dheh. Aamina Ilaahay ha u naxariisto horta. Qof walbana wuu dhimanayaa. Qof maalin maalin loogu daraayo.
Kullu nafsu daaqatul mawt waa. Ma jirto.
Maalin maalin loogu daraayo ma jirto. Ma fahamtay? Marka maxaa waaye waxaan dadka waxaan haddana mideeda labaad, aboow, aniga Aamina qaraabaan nahay, ma fahamtay? Qaraabo inkastoo aan nahay, haddana annaga familkeena oo dhan waxay ka buuxaan afduubayaasha, ma garatay?
Maya, laakiin Faadumo, haddaad qaraabo tihiin.
Sida kale ma u sheegi karin, ma u sheegi karin, sida kale uma sheegi karin, ma fahamtay? Filinkee familkeena oo dhan afduubayaasha ka buuxo.
Ma naqa weli ma maqal, laakiin aniga Gaaljecela ku badan, Raxweyna ku badan waa maqlay,
No, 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 Raxweyn aabaheedaa ku no.
laakiin aniga ma maqal Gaaljecela ku badan, maqal ma maqal aniga. Afduub waxa ku maqan Raxweyna u badan.
Nay, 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 nay. Afduub waa ka buuxiyaaye, weli macalimiinta waaweyn anaga hadda qaar noo wada galeen, ma fahamtay?
Laakiin sheek gabadhan iyadoon intay nooleed ay sheegtaba oo waxay tiri dadka yaan laga cabsan in laga cabsada maahan. Waa horey u caddaysay, muuqaal dhammaystira waay in Fahad Yaasiin iyo maxaan ku raha Farmaajo iyo Yaasiin Feri inaan laga cabsan oo aan naftaada uga cabsan ee aad xaqa sheegtaa, taasayba sheegtaa. Marka in la cabsi geliya iyagana ay ka cabsanaysay, soo wax cad maaha. Maydaa meel kale in loo raadiyo u baahanba, maadaama si cod official u sheegtaba. Waxaan hadda leeli doonaa warar dambe soo bixi doonaa, cod kale iyo dad kale la qaybsatay sheekadan way dhici kartaa. Laakiin hadda Shabaab eedeeda maaha, sababtoo halka lagu dila xataa waa madaxtooyada gudaheedii, madaxtooyada gudaheedii af waa maaragtay lama galaay jagboynteen dhan baa lasoo maray, meesha loogu tegey oo iyada loogu tegey meel xataa lasii diyaariyo, lasii qorsheey waay, waan loo wacay. Marka intaasoo dhan ma dhihi kartid miya? Intaasoo dhan ma la dhihi kara miya ciddaa ka dambeysa? Halow, waa ka xumahay, waa ka go'ay qadka. Wallahi waa weliba heri Hiiraan meesha marka qaraxa ka dhacay oo gabadhaas lagu dilay, waa jeclaan lahaa inaan ka helno warar, weliba warar hadda hordhaca aan haysano oo aruurinayno, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka goobjoogayaasha ka ahaa ama dadka wax ka ogaa inay wax noo soo warramaan. Gabadha hadda ehelada, dadka ehelada ahaa oo warbiximaha ay haystaan, anu kuleetaba warbixinaan haysanaa, warbixintaan haysano mid kalaa laga yaaba in dadku hayaan, laakiin waxaan jeclahay haddii aad haysiin warbixin inaad nala qaybsataan si aan bulshada ula qaybsano dadka warbixinta haya ama og wax ka og arrintaas. Waxaan jeclaan lahayn in qoftii warbixin ka haysa oo arrintan warkaysa. Saaxiib, kusoo dhowo SWTV, barnaamijka waa ku jirtaa.
Assalaamu calaykum.
Magacaad halkaa joogto adoo mahadsan.
Abu Cali Maxamed Cali baa leedahay.
Maxamed Cali oo jooga?
Waxaan joogaa Garowe, joogaa Garowe.
Maxamed Cali oo barnaamijka waa la socotaa. Maxamed Cali, sida wax u dhaceen iyo gabadhan geeridii naxtinta leh ee xildhibaanada xildhibaanta
Abow aniga abow qoftaas Allah u naxariisto.
see kula tahay?
Abow qoftaas Allah u naxariisto, waqtigeedii baa galay, ma garatay? Waqti intaasna ma dhaafteen, qof qaalina waaxid, ma garatay? Anaa aan ku maqlay.
Sax, xuquuqda.
Marka dee abow waxaa waaye gacan ka xaqdaran baa dishay, marka iyada kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Soomaalina waa iga tacsiinaya iyo waalidiinteeda.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, guulaysan brother, Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay. Warkaad waa soo koobta, waa kaaga mahad celinaa sida waqtigaad qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal markaan codkii oo hadda ka hor aan la qaybsatay, codkii Ayada ahayd ay ku caddaynaysay inaan laga cabsan qolooyinkaan laga cabsanayo. Maray ka hadlaysay ay lahayd yaan laga cabsanin, geeridu waa loo dhintaa, ood moodaba inay dardaarmaysay. Aan dhegaysano markaan aysaan u hadlaysay iyo dhimashadeedu kolley inta udhexaysa ma garan karo, laakiin waxaan qiyaasaa muddo aad dhowr bilood ayaa udhexaysay. Laakiin waxaa kaloo jirtaba muuqaal kale oo iyada lafteeda ay iska warbixinayso oo taariikhdeeda nololeedkeeda ka hadlayso. Waxaad moodaa in loo sii digaba oo loo sii sheegaba aad moodaaba saad arkayso, sababto cabsi baa ku jirta gabadha. Waayan dambana sidii xataa Hiiraan u tagtay maysan hadli jirin. Bal aan dhegeysano warkii ahaa sida ay sida weliba xayinimada ay u hadashay.
Iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waa isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas maku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay. Waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Halkaas noo joogto. Waxaa hadda lasoo dhigay baraha bulshada oo arkayna Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu soo dhigay oo madaxa Villa Soomaaliya waxa uu soo dhigay: "Caawa waa habeenkii ugu farxadda badneed, ma jirto, waa habeenkii aan dhashay walaalayaal." Warkaas maxaa macnaysan kartiin? Waa habeenkii aan dhashay wuri. Caawa habeenkii ugu farxadda badneed waaye, waa habeenkii aan dhashay. Gabadha sawirkeedana uu soo dhigay meesha, gabadha sawirkeedii iyo hadalka: "Caawa habeenkii ugu farxadda badneed, waana habeenkaa dhashay." Villa Soomaaliya ninka agaasimaha guud ka ah waa Maxamed Axmed, waa Cabdinuur Maxamed Axmed. Waa maxaa is leeyihiin saaxiiba warkaas? Saad u fahmi kartaa? Cabdinuur Maxamed Axmed waa ninka warkaas soo dhigay. Caawa habeenkii ugu farxadda badneed ku leeyahay. Warkaas ka warran. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Caawa habeenkii habeenkaan dhashay kulaha. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Waxaa la leeyahay xildhibaanad Aamine ayaa la qarxiyey oo Beledweyne lagu qarxiyey. Ma garatay? Ma maqashay? Ma maqashay?
Fariintan waa fariin kale oo ka qaybgale ka mid ii soo diray, laakiin oo hadda ogeysiin waxba moodaa inaan warkayn. Waxaa ku leeyahay waa habeenkii ugu farxadda badneed. Aad aan ugu xumahay, wallaahi billah, waxaas uu sheego inuu gabadha iyadoo maanta gabadhay ugu qiimaha badneed ee xildhibaanada gabdhaha Soomaaliya ka soo baxay, gabadha ugu qiimaha badneed ama shakhsiga aan dhihi karo shakhsiga sanadka in maanta lagu Allah naxariisto. Adinkana inaad igula duceysiin oo Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo, igula wada duceeyo dhammaanteen. Waa gabadh xuquuqda gabdha, waa gabadh waxay u dhimatay cadaalad inaan la helin, waxay u dhimatay ka hadlista cadaaladda. Cidi wax ka qabtay, cidi wax ku leed male, waa ka hadlista xuquuqda cadaaladda. Gabadhan taariikhdeeda waxay gabadhan dus quraan macluumad ka ahayd marka hore, kadib markay jaamacadda dhamaystaan macluumad bay jaamacad ka ahayd, qof waxbarashada ehel u ahaa ay ahayd. Kadib waxay dugsiga sare ayay macluumad ka ahayd, qof bahda waxbarashada ayay ahayd, iftiinka maarata aqoonta ahayd, gabar diin ahaan u dhisan, maadi ahaan u dhisan ayay ahayd. Marka qof qaaliya oo bulshada Soomaaliya ku qaaliya. Waxaa kaloo jirta barnaamijkeena caawa qaybta labaad aan gudbayna xitaa weerarkii maanta ka dhacay. Maxaa yaa looga dan lahaa weerarkii maanta? Waa iska caddahay. Weerarkii maanta ka dhacay waxaa looga dan lahaa wax kale kuma macnayn karo. Haddaan macna u raadso, macnahay noqon karto waxay tahay teendhadii shalay aniga leegu doortay lagu ridi maawa, teendhadii aniga leegu doortay nin kale lagu dooro maawa, teendhadii aniga shalay farxadda ogaa aan ku farxay dhulka lagu jiidi maawa. Laakiin teendhadaas waxay noqon doontaa teendhadii dhulka lagu jiido oo 20 cod xataa uusan ku heli doono Farmaajo, Ilaahay idinkiisa. Teendhadaas noqon doontaa. Teendhadaas waxay noqon doontaa adoo bahdilan ayaad ka bixi doontaa, adoo dhulka kula yaryahay, adoo cirka dhulka kula yaraaday. Insha Allah caaw iga qora, dhulkii cirka asoo la yaraaday ayuu teendhadaas Farmaajo ka bixi doonaa. Waana teendhadu dideen, waana dhici doontaa Ilahay idinkiisa, waana dhacaysaa, waana dhacaysaa asoo dhulkii cirku la yaraaday, ummadda Soomaalidna ay ku faraxsan tahay inuu isaga meesha na dhaafay, hoggaanta cadaaladda la doortay ayaa insha Allah meesha ka bixi doona. Ilaahay idinkiisna waxaa imaan doonta kuwa lugta kule dembiyadaasna Maxkamadda waa la soo taagi doonaa Ilahay idinkiisa. Haddii aan xag alla may laga dhihin, maxkamadda waa la soo taagi doonaa dadka ehelka u ahaa maaragtay dalkan inuu qallaasa galo, inuu dhibaatada maantan haysa uu galo. Ilahay idinkiisa waa ka soo waa noqon doontaa. Bal markaan aan u gudbo hadalkii aniga iyada aan iswadaarsanay oo ugu dambeeyey, Allah u naxariisto walaasheen, hadalkii u dambeeyey oo aan iswadaarsano ayaan rabaa bal inaan mar kale idiin celsho hadalkii ugu dambeeyey markaan iswadaarsanay. Wallahi Allah u naxariisto, laakiin hadalkeeda xataa wallahi markaa maalina waa jurcoona Allah maarata waa runtii.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waan kaaga mahadcelinaya. Cafwan inaan ishaleeli weyne, dhowr jeer soo wacday. Marka abo mashquulka iyo wax lagu jiraan ii saamaxaynin inaan markasta telefoonka fursad u helo. Marka abo waan kaaga mahadcelinaya wanaagaada, niyad samidaada iyo garab istaagaada intaba. Thank you abo, Ilahay adigana ajri xasanaadka kaa siiyo. Waa mahadsan.
Gabadha aan waxaan ku gaar istaagay barnaamijyo waxaan sameynaya runtii oo ka hadlaya sida iyada ay cadaaladooda. Waxaan ku dhiirigelinaya inay xildhibaannimadeeda ay ku guulaysan doonto, xildhibaannimaduna ay u taagan tahay astaanaha, ay u taagan tahay astaanta la yidhaahdo astaanta la cadaaladda u taagan tahay. Wax kale kuma taageerin, cadaaladdaasaan ku taageeray ay raadinayso gabar Soomaaliyeed dalkeeda u shaqeynaysa in inta la dilo meydkeeda xataa la qariyo, dadkii xataa lagu soo odeyo dembiga faldameed galana la difaaco, darajoon la dalacsiiyo. Waa ayaan darra waay, foolxumanteeda leeg waay. Laakiin waxaan waa adduunyo, maalin bay wax kale imaan doonaan, waxbaa iska bedeli doona, xaquna waa soo daahiri doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, bal aanu duceyno Ilahay inuu jannadii firdaws ka waraabiyo, intii ay maarata samar iyo imaan Ilahay ka siiyo. Laakiin waxaan leenahay waxaa soo bixi doona boqolaal kale oo ka la mida ee aaminoo kale, boqolaal aaminoo kale. Waxaana rajeynaa beesha ay ka dhalatay kursigan waa in loo doora Aamino walaasheed, waa in loo booskaas uu soo fadhiista insha Allah. Aamino walaasheed haddii aan loo doorin maanta wax kale waa Aamino gabadhii bedel laheed nuuceedoo kale walaasheeda, mid ayadoo kale waa la helaya. Aamino kale waa jirtaa, Aamino kale hala keeno. Aamino waa in walaaleed la keeno. Marka insha Allah waxaan arkaynaa in maanta uu xaqi waa maalin unbanu soo daahiri doona Ilaah idinkiis, xaquna uu dhinacyada ka dilaaci doono. Waxaana idcad abaar waxaa loo taargeystay inay ahayd yayna baarlamaanka isla soo fariisan. War anoo ninkii dilay iyo ninkii wax laga dilay yaase isla soo fariisan, waa wejigeeda naga qaray waay. Wejigeeda ayaga wuxuu ku noqday iyo kahormaashaheeda wuxuu ku noqday xanuun ayaga. Fiiri, waxaa waay mogtahay ninkaa dishay walaalkiis arki ma kartid. Qofta haddaad adiga dhiig ka gashay ehelkooda ama qofta ku ehela ama ku fiiri, tusaalahaan dadku xataa waxaa jirta haddii qofta dhiig sokeeya gasho maarata adduunyada waa wax iska jiro, dhiig sokeeya hadday gasho meesha ehelkooda joogo dhan way ka carartaa oo way dibdaba xataa waxaa laga yaabaa inay ka talowdo, qabiil kale iska sheegato. Maxaa wacay? Maalin walba qofta u dhibaateeyey ma hor imaan karo ehelkoodi. Maalin walba xanuun waa marka ku dhacay dadkii marka dilay Daahir Hebel Farey, gabadhuu dilay, gabadhi u doodaysay mar walba gabadhii uu dilaa soo xasuusana. Waxaa arkaya magaciisii waxaan ku dhahay intii lugta ku lahayd oo dhan oo meesha baarlamaanka wada fadhida ayaa markay arkaan wadna kurkuraa ku dhacay iyo naxtin. Marka waxay yidhahdeen annaga iyo gabadhi Ikraan, gabadhi u doodaysa mis arki karna waay Aamine. Annaga haddaan is aragno Ikraan baa nala fadhida baarlamaanka, na dhaafi waa, na dhaafi waa. Saasaa marka Ikraan laisku dhaafiye. Anaa idin sheegaa saas waa. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiib, welcome SWTV. Barnaamijka caawa la socotaa. Allah u naxariisto gabadha walaasheena oon caawa ka hadlayna arrinteeda.
Maasha Allah. Waa la socdaayo sometimes markii aad khadka soo geshid waan la socdaa, ma garat. Marka ugu horeysa horta intay dhimatay Allah u naxariisto, gabadha xildhibaanadaana Allah u naxariisto, muslimiintana Allah u naxariisto intay dhimatay, ma garatay. Annagana muslimiintaana Allah nooga daba naxariisto. Intaasi waa duco.
Amiin.
Intaasi waa duco, ma garatay. Waxaan rabay laakiin inaan fikir yar kugu darsado, ma garatay, adoo raalli ah.
Barnaamijka fikir ka gaara mise barnaamijka fikir ku saabsan waa?
Fikirku ku barnaamijku ku saabsan yahay.
Haye, ogale marka barnaamijka ku saabsan yahay.
Aniga magacayga waa Injineer Maxamed Xaaji Xaashi wey. Maadaama barnaamijyadaada aan inta badan marmarkaad soo geshid oo jaanisera aan la socdo, waxaa laga yaabaa maanta waa ku kululaysanaya xoogaa ii dulqaada weriye.
Maxay u kuleysan? Waxa kuleysan meesha gabadh mayda noo taalla, gardarre lagu dilay, inaad la xanuunsato, la murugooto, mase waa dadka ku faraxsan dilkeeda? Oo hadda baraha bulshada waxaa soo dhigay Cabdinuur Maxamed Axmed, Cabdinuur Maxamed Villa Soomaaliya, ninka ka agaasimaha guud ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay inuu ku faraxsan yahay caawa habeenka uu dhashay ay tahay, ku faraxsan yahay geerideeda, sawirkeeda meesha soo saartay. Marka caawa ma waxaad ku faraxsan tahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Caawa ma waxaad ku faraxsan tahay walaalow geerida walaashaa oo xaqdarre lagu dilay, dulmi lagu dilay, cadaalad iyadoo raadinaysa lagu dilay, miyaa caawa aad ku faraxsan tahay?
Mase waa la xanuunsanaysaa oo nin Soomaalinimadu la weyntaa taa loo xanuunsan walaal uga cali.
Subxaan Allah, maya
Anigu waxaan Soomaalinimadaas kaga nimaadna qabiil maa fiir.
walaal haddii aan hadlo hadda walaal aan hadlo.
Anigu waxaa laga yaabaa inaad qabiilkeeda may, waxaa laga yaabaa inaad qabiil qabiil la adag, laakiin Soomaalida iskugu nimaadna, isku qabiil ma nihin. Laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay murugta.
Walaalle, walaalle,
Hadal marka saaxiib, meel kalena abaarta maaha. Waxaa ka hadashaa xanuun baa noo yaalla, gabar Soomaaliya la dilay.
walaalle, waayahay, meel kale ma abbaaraye. War meel kale ma abbaaraye walaalle, adoo mahadsan hadalka jaanis isii adigoo mahadsan.
Horu gala marka.
Waxaan ku yidhi horta hadalka afka ha ii gelin, aniga kuma faraxsanay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waaba kuu sheegay, ducaan diray, ma garatay?
Kuwii dilana?
Kuwii dilay dadku reer guuraa iyo reer magaal iyo qurba joog bay isugu jiraan, oo dadku Soomaalidu waa 20 milyan oo lama socon karaan waxa dhacaya, ma garatay?
Wariyaa, kuwii dilaa lagaa rabaa. Ilaahay xaggiisa maxaa ugu baryaysaa kuwii dilay? Ilaahay maxaad ugu baryaysaa kuwii dilay? Intaasaan kaa rabaa.
Maya, kuwaas Ilaahay ha fashiliyo, kuwa Ilaahay ha fashiliyo, Ilaahay bannaankaa soo dhigo.
Aamiin.
Kuwaas taas isku dhinac baan ka taagannahay. Qofkii Soomaaliya lagu dilo ama meel kale lagu dilo, isku dhinac baan ka taagannahay in Ilaahay fashiliyo, ma garatay? Waayo Soomaalidu waa dad ehel oo qaraabo ahoo iswada yaqaan oo maaragtay farinyaro xun firiq firiq kaagama harta weeyo. Dadka qofkii dhib gaaro dadka kalena wuu gaaray, taas waa midda.
Sax.
Oo walaalle, qof dhintay Soomaali qof ku farxayaa ma jiro. Marka aniga arrinta aan kulahaa waa kulaysanayaa waxay ahayd, walaalle, waddanka Soomaaliya waxaa ka jira guddoomiyeyaal degmo, guddoomiyeyaal gobol, xildhibaano, wasiiro maamul goboleedyo, ee wasiiro federaala. Waddanku system buu leeyahay. 20,000 oo ciidanaa joogta, 10,000 oo shaqaale dowladeed federaalaa jooga. Marka arrinta aan rabay adiga maadaama oo kamaro iyo mobile iyo saxaafad aad soo gashay, waxaan macnaha kugu dhiirigelinayaa maadaama intaasoo xil ay jiraan, 20,000 oo ciidan aan ku yidhi, wasiirro bunti, wasiiro ee maamul goboleedyo, macnaha macnaha Farmaajo.
Adiga waxaan ku weydiiyey, ma ninka dhegeyso, ma waxaad leedahay maamulka jira? Maya. Georgi, maamulka aad sheegayso Farmaajo uu hayo, soo maamulka maanta ma halkii shalay lagu doortay maanta rasaastu ay gaartay, ma maamul waddanka ayaa ka jira? Soo ma aha waxaa Farmaajo maanta ayaan darrada iyo nasidarrada.
Macnaha walaal, macnaha weriye weriye waxaan uga jeedaa weriye.
War bax, waryaa bax, get out, get out niyo, get out. Dadka jirinaa tahay niyo, dalka inuu baaba jecle ka bax meesha. Noocaadoo kale waa laga eriyaa meeshaadoo kale nooba maaragtay. Waa dadka niyadda xuno, qalbiga xumo, qabiilku tacbaan ka dhiga oo garashada dheer aan lahayn oo dalkaba aan unaxaynin. Waana dad badan oo inta si keligiisa ma aha, waana dad badan oo aan garaadkooda u yiri oo qabiilku dilay oo Farmaajaba ka dhex qaylinayo. War waxaas looma baahnaya. War shalaba Farmaajo markii anagoon aqoon aan taageersan, waxaan ku taageersan waxay ahayd waxbuu qaban doonaa, waa fiicnaan doonaa, bal hala sugo. Maxaa ka dambeeyey? Wuxuu noqday dilaa dadka Soomaalida laaya, aqoonyahanka, indhadgaradka, waxgaradka, dadka bulshada indhahooda dadka baabi'iyo. Shacabka Soomaalida waxaan leenahay dadka fiiri, dadka noocan oo kalea oo qabiilku ka buuxo oo aan darajada dadnimada midnaba aan lahayn, waxay inta badan kaawasaan, waxay ku leeyihin nidaamaa jiro. Nidaamka jira sooma maanta, nidaamkii maanta madaxtooyada, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii la kala ilaalinayo. Nidaamka maanta ma madaxweyne waddankan ka jira? Ninka qolka ku xiran miyaa madaxweyne la dhihi karaa? War waxaasa noo keena ninka dadka laynaya maalin walba, dadka si hoos u laynaya. War waxaas wax la sheegi kara maa. Waxaasoo kale wuxuu ku leeyahay dowladda ka jirta. Dowlad waddanka ma jirto, dowlad ka jirtaa ma jirto. Dalka waxaa haysata qowlaysata, haysata burcada haysata. Marka waxaan leenahay dadka noocaas oo kalena waa ay jiraan, laakiin ma sii jiri doona insha Allah, waana talaaban laga qaadi doonaa. Laakiin su-aashaan rabaa waxay tahay, beesha oyn gabadhan ka dhalato waxaan u hawada u marinaa waa inay Aamino ma dhiman, Aamino dhexdeena ku nooshahay. Waa inaad keentaan gabarh Aamino oo kalea aad soo istaajisaan, weliba gabadhii la dhalatay, gabadhii la dhasho kale ee la heli karo, weliba dad diyaarsana oo la heli karo, waa inay booskeeda soo fadhiistaan. Maamulka Hirshabelle waxaan leenahay fashilaadii iyo cuqubadii ugu dambeysay waxay kugu dhacaysaa booskaas adigoo hunguri kaa galo ama dad kale aad u xirto ama dad kale aad siiso. Waxayna qayb ka noqon doontaa inaad adigu assinashiga qayb ka noqotay. Waxaan leenahay maamulka Hirshabelle ha ku iyo kuu noqon taariikh madow, iyo kuu noqonin inay ku daba kacdo dilkeedana adiga lagu nasbeeyo. Haddii aad maanta booska aad xirato, waxay macnaheedu noqonaysaa booska waxaad u xirata waxay tahay in Ikraan in la dilo maarata, mas-uuliyadda dilkana inaad mas-uul ka noqonayso. Marka waxaan ku leenahay gabadha booskeeda dib u dhig, xaaladeeda dib u dhig, doorashada dib u dhig intay ka harayso labada maalmo, saddex maalmood meyd aaskeedu dhacayo. Kadibna waxaad meesha keentaa gabadhii ayada la dhalatay ee lahayd shacabka reer ay ka soo jeedana. Waxaan ugu baaqaynaa tan ka dhiidhiya, bannaanka kusoo istaaga. Ikraan waxay u dhimatay xuquuqda gabar Gaaljecela, gabar Gaaljecel xuquuqda ay raadinaysa. Magaciina iyo magaca Soomaaliya waxay u dhimatay xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, waxay u dhimatay xuquuqda inay hesho cadaalad, hesho dadka Soomaaliyeed. Waxay u dhimatay cadaaladda dadka Soomaali, astaanta cadaaladda dadka Soomaaliyeed waa. Marka waxaan leenahay Hirshabelle ninka joogow, Maamulka joogo waxaan leenahay, saaxiib, dakanaha ku qaadan ee gabadhaas waxaan leeyahay adig ku salafsan sababteed iyo sababku iyo ku salafsan oo aadan noqon nin raalli ka ah. Fadlan kursigeedu ha noqdo Ikraan. Hadday Aamine ay baxday, Aamine booskeed Aamine kala keen oo la dhalatay. Aamina la dhalataa joogtee, waa in Aamine walaasheeda raadiya. Caawa barnaamijkan halkaas kusoo gogeen. Waana Axmed Dacado oo idin dhahaya habeenka idin wacnaado, wasalaam. Waxaana caawa haddana mar labaad ka xumahay ninka mobile lagu sheegaba aqoon la'aantiisa aada u xuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.